Saynisyahano Turkish ah oo ku takhasusay aathaarta iyo waxyaabaha qadiimiga ah ayaa ku dhawaaqay daahfur cusub oo ay soo ogaadeen. Culimadan baaritaanka ku sameeya waxyaabaha raadadkii hore ah ayaa sheegay inay heleen foornadii ugu horreysay adduunka, taasoo la isticmaali jiray 6600 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Raadadkan taariikhiga ah oo u samaysan qaab foorno ah waxaa laga helay koonfurta waddanka Turkiga, sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista iyo sayniska ee jaamacadda Najmudiin Erbakan. Baarayaashu waxay heleen walxo haraa ah oo muuqaal ahaan u eg rootigii xilligaa lagu sameeyey foornada, taasoo aan weli la dubin. Da'deeda waxaa lagu qiyaasay 8600 oo sano. Madaxa tiimka cilmi baarista sameeyey ayaa sheegay inay heleen jab yar oo rooti ah, kaas oo aan la dubin ama la samaynin, midabkeeduna isbedelay oo qalashay. Xarunta cilmi baaristu waxay sheegeen inay hareeraha foornada ka heleen qamadi iyo haraaga rootiga qaab wareega u samaysan oo gacan muggeed la eg.